Waxaan dareemahayaa runtii qiiro fara badan iyo ma aragtaay iyo kalsooni iyo kalgacayl sidii aan iga filaayay weliba si ka sii weyn yaan dareemahayaa walaalahay reer Raaya. Waana saad sheegteenoo runtii ani unbaa haddee magaalooyin kale sii wargeliyo oo yidhi hadalkayga maanta wuu kooban yahee, reer Raayayow imaqla oo waan un taaganay iyo ogaada.
Waan ka baxay dagaalada. Laakiin maxaana maanta u imaada sabab baa jirta. Cabdikey waa nin aan ka seeno, aqoon baan u leenay. Reer Raayaayow, nin baa imaaday waan ku qaaday, ku kalaa imaaday waan ku qaaday, ku kalaa imaaday waan ku qaaday. Saa waa sharaf darri. Waa saa sharafta saa. Maxaa waaye Raaya, maxay Soomaali maxay tahay ninku meeshu ku qabaysto ku engejista. Maxaa fiican ama Ilaahay bay la taalla ama helme hele Ilaahay bay la taalla. Laakiin maxaa la rabaa ninkoo keli inaad ku ekaataan oo taa ninka reer Raaya intay tashato fariisano, isla meel dayno, sagiir iyo kabiir, bilcaanta rag kulli isku imaano. Haddaan ana Cabdikey kuma doono haddaan dhahno, laakiin ruux haddaan dhahno adigaan ku dooranaa ku wadnaa oo gacan siinaa fiican. Laakiin kuwa imaad waa ku qaadnay, kuwa imaad saa ma sharaf tari ma ani taa ma kuma gahay. Cabdikeyow, hal baan ku leeyahay aqoon adiga hadda waan ku leenahay, aqoon waan ku leenahay. Maxaa yeelay Soomaali maxay tihi runtaada hor beentaada horreysay runtaada ma gaarto. Maxay ku imaatay nin boqor eh yaa yidhi laba nin saddex nin buu farsi u dhiibay. Muxuu yidhi mayo qaadi ilaa Balanbala. Maxaa tidhaahiin gabadha boqor way rintay, gabadha boqor way rintay, gaarsiin ininka wada way gaarsiiyeen, way soo noqdeen. Laba kaloo diray. Wuxuu yidhi maxaa tidhahan waa been, waa maxaa maqasheen gabadh boqor way rintay, waa been, waa been, waa been dhah yidhi. Way ku tahay Balanbala, way soo noqdeen. Aartu barsan iga bacday gabadhii u soo labisay, gabadhii u soo labisay, gabadhii u soo labisay wuu keenay. Muxuu yidhi gabadhii maxaa maqasheen gabadh boqor way rintay. Tii dambe lama sheegay maanta gabadh boqor way rintaa maqalnay. Gabadha hadda may riman tahay? Maya. Maxay tahay? Maya. Maxay qabtaa? Maya. Waxaa ma qabto, way fiican tahay, ay fiican tahaa. Muxuu yidhi runtaadoo gaar, runtaadoo horreysay, beentaadoo horreysay, runtaada ma gaarto. Maxaa bee tii baa hore, tii hore ayaa hore horreysay yidhi. Hadda maxaa waaye Cabdikey wuu fiican yahay, wuu saas waay, waa nin aqoon u on leenahay ogna, waa nin aad uqa. Aniga Maxamed Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil aw, aniga Maxamed Ismaaciil haddee run ee shee Ilaahay laga cabsanayno rag waa istaagnahay. Cabdi Xamdi aw, rag waa istaagnahay anaga ahayn. Dhaartii doorashada maxaa meesha la tiri kura la tirinay asaa laba wan aha, laba buu ahaa laba ka horbo. Marka maxaan kuu sheegi Cabdikeeyow waxaa qabata waa maxaa arrin ani meesha dukaan ku lahaa markii le wax baa dhacay 12 waa soo dhacay. Xalan soo yaas, xalan soo yaas u dhihi, xalan soo yaas u dhihi. 12 markii la gaaro waa gaari u socdaa, wuu gacanta ii taagay, maxaa waan dhaqaay, maxaa shedii baa u socdaa, heblaha u socdaa. Marka wax ayaa qab ma tarin iyo wax waa tari ma laho.
Nin shaqadiisa ku filan iyo nimaan shaqadiisa ku filayn bay dadka kale yihiin. Cabdikey shaqadii loo dira nin ku filan waaye. Waa nin dadka qadarinahaya oo kula hadlahaya. Gaarigiisa gacantaad u joojin soo socda ku istaagay. Cabdi maxaa ku baraday nabadgelyo saadayd nabad bas wuu kaa dhaqaaqay. Intee laga helay waxaas? Nin asalbabo buugee ku soo gala ama hadda ku soo gala MCA maa la heli? Lama helayaan ma malayn. Haddiyo dan Cabdikeyow Ilaahay baa mahadle. Dadka aad baa lagu rimay, aad iyo aad baa lagu rimay. Annaga hadda Balanbala naftanaga kuuraha annaga meelaan u celcelin jiray, laakiin waa nalay ciijiyo oo ma soconno xagga maanta meelo kale, kuuraha meelo kale uma socdo maanta. Waxaan nidhi ninkaad wax gashato haa yaad wax la xisaabtantaa. Cabdikey dhaar baa ani isla hadalay, soo gaarigiisi ruf leh yaan joojiyey. Wuxuu igula hadlay hadda dad aan u sheegay way jiraan, laakiin hadda inta kuma sheegaayo. Waa runtii markaa hadalka asage runtii buu ahaa. Waxaa leeyahay run rag kama niciso. Nimaad taqaano iyo nimaad aqaaninna way kala fiican yihiin, way kala fiican yihiin. Waxaan u malaynayaa inkastoo wiilasha Cawdaaq ay wada yihiin Cabdikay waa nin codkarkiisii waxtarkiisa la ogsoon yahaan umalaynayaa, wuuna istaahilaa. Ku aaban istaahilin baa la arkaa in la keeno. Marka inta jirto waa intaa nabadgelyo waaya. Cabdiow, dhulkaada iyo dadkaadi baad u imaatay.
Waa lagu waayey, waa lagu darsaday, waa laga kaa xooga ma ogiye nimaa rabna adaa jirta. Cabdiayow kay ku soo dhowow Raaya Balambala, ku soo dhowow kursiga Balambala. Nin kaaga habboon oo cidda dheemaanta lama helaayo, nin la ogyahay ahayd. Ilmaha iyo bilcaanta way ku ogsoon yihiin. Ninka Cabdi hadda inta saaka u soo baxday Cabdikabaa imaan ma ogiye, nin kale uma imaateen, nin kale uma imaateen. Sababtaana adigaa keentay. Marka ku soo dhowow Raaya Balambala, kursigeeda nin ku habboon adigaa jirtaa. Kuuraha annaga hadduu Ilahay raali ka noqo adaan ku siinaynaa, adaan ku siinaynaa hadduu Ilahay raali ka noqo. Nasiib waa gaarkiis, dad badan baa kaa horreeyey. Wax walba qadarka Ilahay buu ku socdaa, wax walba qadarka Ilaahay buu ku socdaa. Waad sheegtay hadda, waxaa tidhi wixii katabaale wuu noo dambayn, wixii katabaale wuu noo dambayn. Laakiin hadda maanta waxaan u socday, waa socdaayo i ogaada, waan ku ogaanay. Soo dhowow, katabaata annaga way badan tahay, way noo dambaysaa. Ku soo dhowow saayada.
Sheegaya ma sii badanayey. Walaalka annagoo noo imaaday qariib, soo dhawow. Waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu soo dhaweeyey. Ilaahay baa ku qaadaya, annagana waa ku qaadnay. Aniga hadda cimri baan joogaa. Dadka laakiin wuu ikantaa markaan idhaahdo 87-aan jiraa, been baad sheegi buu dhihi. Markaasaan annagana waxaan u jawaabi, war xaaraanta iska ilaaliya, xaaraan ha cunina. Haddaad rabtaan inaad cimrisaan oo shaqaysataan weliba hasaa ugu shaqayn bay dhahayn, xaaraanta iska ilaaliya baan dhihi ba anigana. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaalkayow soo dhawow, mar labaad soo dhawow, mar saddexaad soo dhawow. Waan ku sugaynaa nafta haddii Ilahay kugu simo, diyaar baan ku nahay. War reer Raaya soomaana qaadin, mar kale ku celi sacbeheedi.
Cabdikey ani dadkiisaan ahaa, raggii la shaqeeyaan ahaa ber hore ayaa weliba la dhacay. Horta Cabdikey Raaya kusoo dhawow, magaalada baa joogtaa. Nin adag kaa fiicanoo hadda naloo keenina ma jiro. Aad iyo aad baa lagugu darsaday. Anaa hadda gaari Proboxaan wataaye, jidka hataa korkooshin baan mari wayne. War maxaa Cabdikey markuu joogay mar walba naloo haaqi jire, kana intee nogala keena. Horta magaalada kusoo dhow, waan ku garab taaganahay, waana ku dhisaynaa. Laakiin midda jirta waxaa waaye Raaya carruurteedii guddi waa shaqo la'aan. Hal qoysoo waxaa arkaysaa afar gabdhood oo shaqo la'aan ay joogaan. Ma garanay, dowladda countiga waan ka qadnay, tii sarena waan ka qadnay, oo ah ninkii Balanbalaa ka soo gada wuxuu dhihi dadka Raaya kuurada Gaarisay geeyeen, Aadan Barre u geeyeen. Tii hadda maanta waan ka soo noqonnay. Annaga kuuraha annaga waa Raaya. Cabdikayo, waxaan rabnaa inaad ku xisaabtanto oo gabdhaha cidaha iska joogaana shaqa la'aanta shaqa loo raadiyo. Teeda kaleete, annaga hadda shaksi shaksi baa laga hadlay, hal qof iyo hal qof aa la yidhi. Waxaa waaye Raaya gabdhahi iyo wiilasha guddi shaqa la'aan bay iska joogaan, wax ay haystaanoo kabaro ma jiro. Mar walba intaa la istaago waxaana la dhihi meel fog baan u soconnaaye soo gaabiya. Annaga ma gaabinayna maanta, annagaale waxaan rabnaa inay qorraxda inta kugu dhacdo. Cabdigaay, dadkaada 4 sanaa ka maqnaad oo sidii wax u jira aadnood kala ogaataa rabnaa. Ku soo dhawow magaaladaada, waan ku maqalama, waa lagu qaaday Raaya, waana ku dhisaysaa.
Marka loo shaqa la qori Gaaris la tago, waxaa lagu dhihi adiga Gaaris kama tirsanid, Balambala hadda aadan Balambala kama tirsanid. Ilmaha kulli askarta markay tagaan waa lagu tagaa waa kabaanjada. Hadda shaqada county intaasoo jeer baan apply garane, qardaasihii waxaa lagu tuuri, maxaa la dhihi jiray, dustbin. Nin aan akhrisanna college malo, ilmaha kulli college way soo akhrisadeen. Waxaa lagu dhihi degree limow, degree markaa la imaatana waxaa lagu dhihi beri mow, beri dambe mow, waxaa maqan wasiirkaa maqan, kuwa maxaa maqan, waxaasaa maqan, governor imaan next week, waxaa sug wax maana ma laho. 5 years saasay ku socotay. Ani waxaa ahaa macallin ECD teacher Raya Primary School waqtigii Nadiif. I was a ECD teacher Raya Primary. Nadiif baan qoray. Markuuna qoray governor cusub, maxaan sugayna inuu shaqada nagu soo celiyo, laakiin nama soo celin.
Barsadan barsad aad u farxad badan waayo. Berigii oo Moi madaxweynaha ahaa yaa la yidhi madaxweynaha hala ridee, ha lagu soo celiyo Odinga. Dadki waa fiiriyeen, marka Odinga inuu macno lahayn baa la arkay.
Marka waxay dhaheen, "Forget Odinga, return Daniel." Hadda return Cabdikey waa muuqataa, waadna soo gashe, dadkan aad bay kugu baahdeen, waxaad hayseen waa la ogaaday. Marka waxaan malay kuuran yaako annaga Faryar haddaan nahay, kuuraha waan soo bedelanay, kuurahan aadan ku siinayn haddii Ilaahay mahadhin. Malka il naxariisla inaad ku soo fiiriso Faryar yaa loo baahan yahay. Saa nabadgelyo.
Laakiin adiga Cabdi Cumar markaad soo gelaysay, waxaan umaleeyaa nin gacanta kubada ma lahayn, adiga Ilaahay baad ahaydeen, waad ku guulaysatay. Sidaad dowladna maad qabin oo dowladda mucaarad bahayd, saad ku soo gashay waad ku fawshay. Nin muuye ah gaari gedigaasaan tegey, waxaa arkay gabadhtiisa eh oo uu gabadha muxuu Cabdikay baa ka bixinaya. Markuu saaqaabu kaga bixinayo, markuu dhacay wuxuu dhahay nin baan ku daray, waxa iga bixinaya ma jiru dhahay. Horta meel walbo meesha aad martay, meel aad wax ku dhisin, adoo tabataada mucaarad ahayd, adoo tabataada mucaarad ahayd, meel tuulo yar ha ahaato ama mid ha ahaato, meel wax ku dhisin ma jirin. Waxaa weeye wejigaa horta ku hor yaallaa, wejiga yaa ku hor yaallaa. Maantadan waxaan tabar baan ku weyn annaga. Maxay tiri boor? Maxay tiri nafsigu gaani mooba abeeray. Annaga waxaan ku wadnay ninka ku jiray inuu 10 sano soo galo, laakiin adeerkii baa ka qaaday oo Aalangeri soo geliya. Aalangeri soo anaga eed ma lihin, eed ma lihin. Gambarkeena kutoka meeshan iyo daanyar waxaa umalaya miisku kuu saaran yabo, wixii aad la baxdaa ku hor yallaabo. Soo raayana waxaa umalaya go'aankooda waa lagu bogobo, raaraha go'aankooda waa lagu bogay. Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Iyo faraxti geliseen. Waxaan dareemahayaa runtii qiiro fara badan iyo ma aragtaay iyo kalsooni iyo kalgacayl sidii aan iga filaayay weliba si ka sii weyn yaan dareemahayaa walaalahay reer Raaya. Waana saad sheegteenoo runtii ani unbaa haddee magaalooyin kale sii wargeliyo oo yidhi hadalkayga maanta wuu kooban yahee, reer Raayayow imaqla oo waan taaganay iyo ogaada, reer Saangurey waan taaganay iyo ogaada unbaan intaan dhahay baa ilaa Ballijaan yaan ballamiyey magaalooyinkiio. Waxaan moodaya meeshaba inaan un muddo yar un oo kooban inaan istaagi, laakiin waa saad sheegteen. Aniga reer Raaya waxaan u baahannahay maalin idil baan u baahannahay, waanan soo noqon biidni Illah. Markaan roundkaygan aan dhameeyo dulaa yidhaahdo waan soo noqon. Weliba youthka, the youth particularly, I am very happy, very happy. Waxaan rabaa laba shay, laba shay, laba shay oo uu meeshan ka dhawaajiyey ninkii yaraaya dhalinyarada meeshan taagnaa, Nuur Cali, Cali Nuur, Cali Nuur Cali uu meeshan ka dhawaajiyey. One of the secondary school inay Raaya u baahanta wax laisweydin maahan u malayn. Duqeyda waxaan leeyahay muddada hadda ka dhiman waxaan u malayna waa electionka waa 8da bilood hadduu Ilahay yaraa nafta Ilahay nagu simo. Soo saa maaha ya iniga duqeyda marka waajibka baa nisaari. Marka dhulkii secondary schoolka laga dhisay lahaa haddaba sii qardee biidni Illaah, biidni Illaah. Markaad meeshan xilka ii dhiibtaan hadduu Ilaah yidhaahdo, projectyaha u horeeya Balambala aan ka bilaabi doono waxaa weye inaan secondaryga schoolka Balambala meeshan aan ka bilaabo. Midda kale, midda uu sheegay oo playing ground, playing ground waxaa igu fiicnaan lahayd oonan u malayn haddaan fursad helo inaan yeeli doono dhalinyartaanada mid iyo wax kamid a intaan qaado inaan geyn doono meelaha qaarkood ani aan soo arkay. Wax baan rabaa, wax baan soo arkay, waxaan rabaa inay ila arkaan ayagana a model of waxa uu ka hadlaya ninkaa. Waa sax wey, talents badan baa ku jiraan youthka annaga, nimankan yaryar ee meesha taagan. Waa siduu sheegay yarka asaga ee siduu sheegay weeyo Cali. Haddii la meeleyn waayo waxaa khatara inay drugs iyo howlo kale iyo mashquul kale ay galaan. Runtii dhalinyartaanada waxaad soo joodiseen fikradooyin aada u fiican. Arrinta biyaha Raaya ani waan la yaabanahay. Raaya, Raaya, Ilaahayna aan barino intuu webiga noo marahayo, inta dowladeena soo martay inaan weli maanta oomanne. Waxaa weeye runtii niman bal aan Ilaahayna aan barino hadduu Ilahay yidhahdo biidni Illah. Laakiin waxaan rabaa si khaase inaad u ogaataan problemkiina inuu ii taabtay oo aan rabo niyada inaan gashado hadduu Ilahay yidhahdo si allaala sidaan xal ku dooni lahaa arrintaa Raaya problemkeeda biyaheeda sida lagu xalin lahaa biidni Illah, inaan maaragtay aan oo aan kaashado ayu qolo kasta, dowladdaanada countiga ahaata, tukora ahaata, inaan kaashado sifa aan u helno meesha xal joogto eh aan oga helno meesha ayada. Dhalinyartaanada iyo shaqaalaysiintooda meeshan nin reer Raaya ee meeshan inuu ka shaqeeyo nin oga xaq lama jiro.
Runta jirta wey arrintaa iyada. Nin youth oo reer Raaya ah intuu meeshan joogo oo diyaarayo inuu shaqeeyo, warqadihiisana ay taam yihiin, ummadda iyo qaryada uu la joogana ay ka kalsoon yihiin oo ay diyaar u yihiin inuu ka shaqeeyo, ani waxaan aaminsanahay inuu asaga xaq u leeyahay meesha ayada employmentka inuu leeyahay. Marka ninkan walaalkay arrintiisa ee la ii dhiibay waa arrin igu cusub. Ninkii MP-ga ahaa ee hadda hawshii xalka gacanta ku hayana ma ihi, waa garateen baa umalayn oo maaragtay hadda ku dhaqaaqi lahaa hawsha idahayd. Hase ahaatee meelaan la galgalaba iyadana hadduu Ilaah yidhaahdo arrintaa waxaan ku samaynay iyadana dabagelin baan ku samayn biidni Illah. Reer Raayo, hadalka uu dhan yahay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin walaalayaalow. Yacni si aan ku kooba ma kasaay, laakiin waa mahadsantihiin from the bottom of my heart. The youth, I am very happy. The hope for the future of our community is you, the youth. Let me tell you, today I am standing before you here to be your MP. Tomorrow it is one of you who is going to be our leader. One of you, our youth, is going to be our leader. Inaan maanta ni maalgashanno oo wixii dantiina aan ila qabanno waa mid annaga noo dan weeyaan. Taasna diyaar baan u ahay, waanad soo dhowaanaysaan. Reer Raayayo, Allah hani barakeeyo, Allah hani sharfo. Waad i sharafteen aad iyo aad. Nimefurahi na nimeshukuru na nimeshukuru na nimeshukuru sana. Kwa hivyo nasema asante sana. Magaalooyinka annagan kale waxaa jira, markaan Raaya ka soo bilaabay, magaalooyin kalaa jiraan. Faryar baa jirta, mzee uu ka imaaday, Cadeyle iko hapa, khaasatan magaalo yetu ya Faryar hapa. Insha Allah nitakuja kwa wakati yangu. Saa hii tumeanza headquarter ya location tu, baraza ya kwanza ya leo, lakini kuna siku nitakuja ya Faryar peke yake, tutakaa kivyetu tuongee mambo yetu insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa nin mahadnaqahayaa. Allah hani nabad yeelo, annagoo nabad ee mar dhow insha Allah. Hawsha eega way bilaabatay. Reer Raayo, waxaad isiiseen green light baa isiiseen maanta, waxaad dhahdeen soco, kalsooni buuxdaan ku dhaqaaqi. Tillaabadii hadda aan Gaaris kaga imaadeen meeshan kusoo gaaray iyo midaan hadda wixii ka bilaabo ku dhaqaaqi doonanta way kala duwan tahay, ogaada biidni Illah. Markaa kalsooni buuxda ay tusteen, kalsoonidaasaan ku dhaqaaqi oo kusii wadi, sii xoojini. Aniga inigana hadda maanta wixii ka bilaawdo oo roundskayga markaan soo dhameeyo oon magaalooyinka soo salaamo aan soo noqdo, si khaas baan campaignka hawshiisa u galaynaa biidni Illah, aan ogaana insha Allah.